Aynu maanta joogno xafladda tan aynu ku qabanayno oo aynu isugu nimi soo dhoweynta ciidan ka yimi dhinaca Qardhood oo ahaa qoladii jabhadda halkaa joogtay ahayd oo ka soo goostay jabhaddaa una soo noqday dalkoodii, dhibaatooyin ay halkaa kala kulmeen darteed gartay inay dadkoodii iyo dalkoodii dib ugu soo noqdaan, waxna la qabtaan, ugana faa'iideeyaan dalka xooggooda iyo maskaxdooda. Qaybtani waa qaybtii Darar Weyne soo gashay. Qaybo kale oo ama hoos inoo dhaafay iyo bannaanka ama xaggan sare jiraana way jiraan. Waxaan idinka rajaynaynaa haddii ay garteen inay dadkoodii iyo dalkoodii dib ugu soo noqdaan, dhibaatadii markii hore ay ku jireenna ay dib uga soo noqdaan, waxaan rajaynaynaa oo dhinaca dawladdana ka rajaynaynaa in raggaa lana soo dhoweeyo.
Aad waxaan u soo dhaweynaynaa tiimkan dhallinyarada ah ee ka yimi Qardho ee isugu jira xubno ahaan jiray ciidamada kala duwan ee Somaliland, qaarkoodna ahaayeen, qaarkoodna ay ahaayeen shacabka ee tegey Qardho. Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaynaa. Waxaad timaadeen dalkiinnii, waxaad timaadeen gobolkiinnii, waxa u timaadeen dadkiinnii, waxa u timaadeen odayaashiinnii. Tabasha way dhacaysaa haddii wax la kala tawdo oo ay laysugu soo noqdo. Wixii tabasho ah ee aad tabateen iyo wixii jiraba waa waxa weeye dadkiin baa ku soo noqoteen. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu hambalyeynayaa Jiif Caaqil Maxamuud Nuux oo aad iyo aad uga howlgalay inuu dhallinyarada halkaa joogta ee meesha koonahaa joogta inta itaalkiisa uu ka howlgalo. Isaga iyo waxgaradka kaleba aad iyo aad baan u hambalyeynaynaa. Khayr Allah idin siiyo. Annaguna haddaan nahay ciidamada, taliyaha iyo ciidanka qaranka iyo taliyayaasha kala duwan ee ciidamada qalabka sida ee aanu maanta halkan joogno oo wakiilka ka nahay, qalbigoodii baan idinku soo dhaweynaynaa. Soo dhowaada, si wanaagsan baan idiin soo dhaweynayna.
Annagu markii horena maanaan nabcayn, askarteedii bay ahaayeen. Haddii ay wax tirsadeen waa laga bogsiinaya waxay ay tirsadeen insha Allah. Wax alla waxaanu la qaban karrona waan la qabanaynaa. Kolley madaxdii way maqlaysaa, taladooda waa la isweydiinayaa. Waxay isugu jiraan baan filayaa shacab iyo rag ciidanka ka tirsanaan jiray, labadaba warkooda waa la soo ururinayaa, taladoodana waa la isweydiinayaa. Kuwa horena waxaanu leenahay ka soo noqda.
Markii hore waxaanu qabannay Qardho, waxaanuna u tagnay cadaalad xumo oo aanu ka tirsanay Somaliland baanu u tagnay. Waxaanu isla kulannay mid tii ka xun oo kaba sii liidato oo wax naga sii liitaanu martinay moog. Okay, haddii bidinkeeda waanu ka nimi, waxaanu ku soo noqonnay ciiddayadii oo aanu isnini ciiddiini dib ugu noqda, wax idii dhaabaanaa ma jiro. Saa darteed baanu ku nimi halka kan. Waxaanu doonaynaa in wax nala qabto. Waxqabashadayadana waxaa ka mid a annagu dowladdan Puntland la dhaho oo hantidayadii waxaanu wadanay annaga gacanta naga dhigtay intaynu howlgala.
Wuxuu ku ammaanan yahay idinkoo halkaa joogana Somaliland buu idinku hayey. Markii wax kale idinkaga soo baxeenna wuu ka soo boodo, wuxuu war tan taynuu soconnay maaha. In wadaniyaddu wax la siistaa ma jirto. Meel alliyaaliya meel kulood ku kaban kartaa ma jirto. Meel laydinku soo dhaweynayo horta ma haddii xaafaddiinnii baad timaadeen, qofna gurigiisa laguma soo dhaweeyo. Si laakiin waxaanu leenahay Ilaahay waxaanu ku mahadaynaa Ilaahay isugu keenkeenay haddana hooygeennii. In waxay isugu jirtaan ciidan iyo shacabba. Waxa ciidanka ah, waxa ballan ah nin waliba inuu ciidankiisii ka hawlgalo. Waxa shicibka ah haddii uu shaqaale dawladeed ahaana inaanu la raadino shaqadiisii, haddii kalena wixii kale doonaya in la ciidameeyana diyaar baanunay inaanu la hawlgallo, inaanu wax la qabanno. Qolo kaloo iminka xaggii goof imanaysayna way jirtaa, waynu surursanaynaa.